Ama bakhaar tag, ama dawladda u shaqee, ama tiiba kamarad la cararo, kolleyba waa ummad dumad ka shaqaysanaysa. Maya, waxaan ka hadlay wax doonay. Maya, su'aali weydii: hebel baa qaaday lacag $50,000 oo halkaasay taallay. Adigu inaad guri yeelataa waa arrin loo baahan. Adigu inaad xoolaa adigu inaad guri yeelataa.
May banaanta, xildhibaan?
Adigu inaad guri yeelato, inaad gaadhi yeelato, inaad reer yeelato, inaad ubad yeelato.
Xoolaha ummadda.
Dee mida adoo qaawan baa timid, midaad seetaa ma jirto.
Madaxweyne Cigaal oo kale oo hantida ummadda ka maran oo doonaya inuu hantida wax ugu qabto, saynu hadda u heli
Taa Ilaahay baad weydiinaysa, aniga ima weydiinaysa, because anu ka abuurayana mehi, ka keenayana mehi. Hadda waxaad abtiyaal wanaagsan oo wax la qabtana waa helay, oo waan filayaa mar Maxamuud Xaashi uu soo qaaday sheeko dheer baa jirta oo uu maalin leeyahay war odayaasha Garxajis.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Axmed Timajilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaan joognaa xuskii waqtigii uu geeriyooday oo dhowr iyo 20 sano in ka badan ay ka soo wareegtay madaxweynihii hore ee Somaliland, Cigaal. Shakhsiyaddii Cigaal ee dhinaca siyaasadda Somaliland ayaan wax ka weydiin doonaa xildhibaan Axmed. Xildhibaan, maxaa la odhan karaa uu kaga duwanaa madaxweynaha hadda, madaxweynihii ka horreeyay Axmed Silaanyo iyo Riyaale iyo Tuurba Cigaal, shakhsiyaddiisa marka la eego? Ilaahay u naxariistay.
Horta dee madaxweynayaasha nin waliba wacdi buu la kulmaa, wakhti buu la kulmaa, xilli gaara buu la kulmaa. Wakhtiyadaa dee lala kulmayana horta xaalad baa taagan. Dadka way kala dudaa, xaaladuhu way kala duwaan. Marka abuurista laga yimaado ka soko, aqoonta iyo waxbarashadana way ku kala duwanaadaan bini'aadamka iyo bulshadu. Talentka waxa la yidhahdo ama hibada, waxa qof waliba oo bini'aadamka ka midi hibe rabbaaniya baa jirta oo abuurtiisa la socota, taana waa lagu kala duwan yahay. Marka laakiin waxaasoo dhan laga yimaado, waxaan u malaynayaa su-aashaan kusoo noqday arrinta politicalka baad ujeedaa ama hogaaminta bulsheed baad ujeedaa, xaggaasaa laga yaabaa inay tahay. Marka markaan taa kusoo noqdo, horta dee nin cilmiga lalaa political science-ka bartay buu ahaa, waa kow. Qodobka labaadna waxay abtiyaal wanaagsan oo wax la qabtana waa helay, oo waan filayaa mar Maxamuud Xaashi uu soo qaaday sheeko dheer baa jirta oo uu maalin leeyahay war odayaasha Garxajis waxaanu ka doonaynaa Garxajkii asalkaa ee talin jiray inay noqotaan. Sheeko adigu si gaara looga, laakiin qodob baan uga socdaa, ma doonaya sheekadaasi dhex galo, laakiin qodobkaan uga socdaa waxa weeye xisbiyadaa hore waxay wakhtiyadaa lixdamaadkii jiray xisbi sidan oo kale u jiray baa waxaa jiray in isaga xogeeye laga dhigay, nin kale laga dhigay guddoomiye, xisbiguna marka hore aasaaskiisa uu meel ahaa. Markaa kelmaddaasay kelmaddu daba socotay, taariikhduna ma hadho. Taana markaan kuleeyahay yani waxa weeye wuxuu helay yani meel wanaagsan uu ka soo jeedana waa qodob isaguna dee aan ama dirashada ha noqoto ama ha noqoto tixgelinta, isna qodob kalu ah qodobkaasina. Qodob kale waxbarashada iyo dadaalkuna dee madhar bay u dhaliyey waa. Marka masalada aynu is odhan karno waa kaga duwanaa waxa weeye waqtigii Boorama la isugu tegey, isagu qodob buu soo dhigay. Qodobka soo dhigay waxaa dhismaha dowladnimo waxa ugu horreeya waxa weeye hubka dhigista dhallinyaradii oo loo helo taariikh sugan, loo helo waddo cadoo la mariyo, qarankan iyo bulshadanoo ciidan yeesha, arrintan qorigu meel walba cararayo si nabadgelyo dalkii uga waayo dowlad lama dhisi karo, xafiisna ma jiri karo haddii aan la helin xooggii burin lahaa inuu noqdo xoogga ilaaliya. Taasuu markaa suuro geliyey arrinta kolleyba uu kaga duwan yahay dee madaxda kale. Siiraanyo oo kale dee ama wakhtigii Riyaale dimuqraadiyadda waa la bilaabay wakhtigaa, Allah u naxariista Cigaalba u noolaa, laakiin hirgelinteedii waxaa yeeshay madaxweyne Riyaale oo qodob markaa ay dee nasiib uu yeeshay midna inuu hirgeliyo midna bilaabo. Seeskii marka la dhigay tiisii baa dhacday, waxay noqotay in markaa Riyaale hirgelintii uu yeesho oo isaguna uu noqdo madaxweynaha ku suntan hirgalka ama hirgelinta dimuqraadiyadda Somaliland. Masalada kale haddaynu haddana soo soconno, laba xisbi oo isku siyaasada, national developmentka iskaga mida, hanaanka horumareed iskaga mida, xisbiga Kulmiye waxa weeye laba generation ama dee laba wakti oo isku xiga ayuu soo noqday, waa isla hal policy un, wax aad u kala duwan ma aha. Marka maadaamoonay policygu kala duwanayn, xisbiga Kulmiye wax badan buu ku guulaystay, hadday noqoto xafiisyada, hadday noqoto waddooyinka dalka, hadday noqoto dhismaha iskuulo badan, hadday noqoto dhismaha xanaanooyin badan, hadday noqoto dhismaha cisbitaallo, hadday noqoto.
Xildhibaan, taa marka ka nimaadno, Cigaal buddhigii Somaliland iyo qorshihii uu ka lahaa halkay ka leexatay baa soonan kartaa hadda oo 2024 la marayo? Qorshihii uu dhigay nabadaynta iyo dowladnimada uu dhigay, waddaduu rabay inay Somaliland qaado, halkay ka leexataa soonan kartaa?
Waxa horta wax badan ay leexatay ma jira, dee systemkii uu dhigay ee uu establish garay sidiisii buu shaqaynaya.
Wax badanoo laga leexday ma jiraan.
Boobaan in hanti laga tabcado dowladnimada, in qofka dowladnimada, sayn ognahay, qofka dowladnimada amba xil qabanaya kadib uu ka lacagaysanaya, sida marar badan aragna dad xil qabtay.
Qof kasta qof kasta qof kasta oo bani aadam oo bilaa camal ahaa oo shaqayla iikaadi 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 ukaadi ukaadi.
Taas Cigaal markiisa marka la eego, amba
Qof kasta oo bini aadana oo bilaa camal ahaa oo shaqa hela, nin iskaga ciyaaro iska baabiyo mooyaane, rich buu noqdaa, qof muuqduu noqdaa. Qof kasta oo tabcaana waa lamid. Dowladda cidda u shaqo tagtaana, cidda dowladda u shaqo tagtaana, dee horta mushaharkaa uu qofka bini aadamka u baahan yahay inbuu helayo, shaquu helay. Taasaa horta sababayse. Meeshan ma taallo dunida lacag la boobo oo Somaliland taallo oo la gurtaa ma taallo. Wax yaroo tuugaana, tuuguna meel walba waa jira.
Taas miyaanay ahayn boob?
Meesha guryaha in la dhistaa, guryaha in la dhistaa waa xaq weeye. Dalku inuu horumar sameeya waa wax loo baahan yahay weeye.
Laakiin
Adigu inaad guri yeelataa waa arrin loo baahan yahay. Adigu inaad xoolaha adigu inaad guri yeelataa, Adigu inaad guri yeelato, inaad gaadhi yeelato, inaad reer yeelato, inaad ubad yeelato.
May banaanta, xildhibaan? Lacagtada ka Xoolaha ummadda.
Dee mida adoo qaawan baa timid, midaad seetaa ma jirto. Kollayba dad baad boobaysaa, ama bakhaar tag, ama dowladda u shaqee, ama tiiba kamarad la cararo, kollayba waa ummad baad ka shaqaysanaysa.
Xoolaha ummadda la boobay.
Maya, waxaan ka hadlay wax doonay. Maya, su'aali weydii: hebel baa qaaday lacag $50,000 oo halkaasay taallay oo saasay ahayd, ii weydii, laakiin ha generalize garaynin.
Waxaynu ognahay.
Haddaynu idhaa wax alla waxaa guri dhisan, xoolo ummadeed baa la boobay. Dee ma haddaad imaka su-aashaad weydiisay waxa weeye jees kamaad saarine, jeesba waxaad ku dartay.
Dhismayaal badan dowladdu
Haye.
Dhismayaal badan oo dowladdu lahayd.
Account dowladdu leedahay ba ku dhacday, account dowladdu leedahay bay ku dhacday.
Badan la musuqmaasuqay baynu ognahay oo siyaabo kale ay u baxeen.
Tuugu meel walba waa jira, adeer, laakiin ummaddu wada tuug maaha. No, ummaddu wada tuug maaha. Qof waxaday wuu jiraa, waanu ku jiri karaa, meel walbana waa joogaa. Si in la soo helo oo la helo oo maxkamad la saarana waa arrin loo baahan yahay, laakiin waxa weeye
Sidaa loo heli kara madaxweyne Cigaal oo kale oo hantida ummadda ka maran oo doonaya inuu hantida wax ugu qabto, sidaynu hadda u heli karna?
Dee Ilaahay abuuray baa keeni kara. Taa Ilaahay baad weydiinaysa, aniga ima weydiinaysa, because anu ka abuurayana mehi, ka keenayana mehi. Taasi waa arrin rabbaaniya, laakiin waxa masalada aynu isweydiinay waxa weeye system iyo hanaan sugan sidee baynu helaa oo dalkan iyo dadkan anfaca. That's the question. Su-aasha aynu u baahannahay waa taa. Dadkuna wada tuug iyo wada xaaraan cun maaha. Dadku bulshadan dhammi ma aha ee bulshaduna waa dad qiyam leh. Qof waxadaana dee waa jiri karaa. Marka taasina waa taa.
Xildhibaan, xildhibaanadiina hadda jooga iyo xildhibaanada hore marka loo eego, xildhibaanadiina waxaa laydin sheegay inaad waxqabad fiican aad qabanaysaan. Xildhibaanadii hore ay badanka mooshinada ka lacageysan jireen. Arrintaa bal ka war, idinka ma idiin muuqato?
May horta.